Buurtii waa buurtii, waa buurtii.
Socod wanaagsan. Meeshaasi waa buurtii, waa buurtii ay ka socotaa si wacan.
Madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya.
Waan salaamayaa dhammaan Jenaraal Ayuub, Cabaas Madani, Cabdilaahi Balwaan.
Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Salaan kadib waxaan rabaa maanta inaan laba eray ama saddex eray aan idhaahdo. Ereyga koobaad waxa weeye, dadka iyaga waxaa laga dayn waayey madfac iyo taangi iyo BM oo guryihii iyo maatadii iyo guryihii iyo maatadii iyo sidii loola dhacayey lagu qaxiyey, guryihiina lagu dumiyey. Waxay u qaateen inaanaan madaafiic iyo BM haysan iyo taangi. Waxaannu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan. Laga bilaabo hadda maanta waxaannu tusaynaa awooddeeda haddii lahaydmo. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxaa yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay dayn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka dayn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadkii ay ka dayn waayeen madaafiic nooc kasto ay u tahay, adeer kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa. Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aanu ku soo dhicin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, kolley waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid inaan dhimanayo, laakiin dadkayga xorriyaddiisa anuun meel ku ogaan, Ilaahayow haydilin. Ilaahayow intaan meel ku ogaanayo dadkayga xorriyaddiisa, Ilaahayow haydilin. Waxaan kaloo rabaa dadka malaa niyadjabaa ku jira dadka oo ah dagaalkii ayaamihii hore ee dadka yara joogay baaba dagaalku fiicnaa. Dagaalkani diyaargarow buu lahaa, diyaargarowgii baa lagu jiraa. Maalintaynu islaynaynana maalin la qarinaya maa. Waxaa la yidhahdaa dagaalka waa la xeeladaystaayo, waa la warwareejiyaa, laakiin maalinta aynu islaynayno maalin xeeladeed maaha. Waa sheegaynaa dadka iyaga, waxaan ku baraarujinaynaa diyaargarow baan ku jirray, dagaalkii lama siyaasadayn, diyaargarowgiina waa dhammaystirmay. Haddii Ilaahay idmo waxaad ku farxdaanna waad arkaysaan insha Allaahu. Qof walbana loogama warrami karo meesha wax marayaan. Idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maaragtay qofka dagaal xabadda ku jira dad ka walwal badan baa jira. Waxaan idin leenahay hawalwelina insha Allahu tacaalaa. Wakhti dhow oo dhow yaa waxaad iman doontaan gobolkiinnii oo xora. Howluhuna si wanaagsan bay isugu dubadhacsan yihiin. Isaaq taga ku tegi waa. Waxaan arkayay maalin dhaweyta Muuse Biixi oo intuu wuxuu labada gole ku sheegay shiriyey ay kulligood sacabaynayaan. Hadda ogaada, waxay ku dul sacabaynayaan waa dhiiggeenna, dadkeenna dhiiggiisa ayay ku dul sacabaynayaan. Marka waxaad garanaysaa inay kulligood daaliman yihiin marka laga reebo beesha Garxajis oo walaalnimo iyo ehelnimo noo muujisay oo iyadu afkaarteeda aan ognahay oo sheegtay.
Kooxda Muuse ku xeerani ballan waxaan ku qaadaynaa siday u ordayaan Soomaaliya inay geeska ka galaan. Waad arkaysaan irir bay wadaan, waad arkaysaan waxay wadaan wax la yidhaahdo Xasan Sheikh inay si tuugaa Jabuuti kula shiraan. Nimankan korneylada meesha haystaan warkaan anugu ka hayo, labadaasna markay u dhammaato Soomaaliya ku darayaan Isaaq iyagoon ka hadlin. Arrintooda waa sidaa rasmigeeda. Annaga hadday Soomaaliya tagaan, Soomaaliyaas kula dhacan, laakiin 30 sanay been iyo dhaan dabangaaliya halkaasaa la degaya. Carruurta marka carruurta reer miyiga markii la raro reer miyiga waxaa jira wax waran weer la yidhaahdo, halkaasoo kale waxaad moodaysaa in biyo kaaga muuqdaan. Marka carruurta waxaa la yidhaha markay daasho halkaasaa la degaya. Dhowr iyo soddonkii sano Isaaqii waran weerkii loo akhriyayey yaa hadduu maanta irir iyo marayo, xaggaynu ka tuugaysanaa Soomaaliya? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ragga halkaa gaadhsiiyey baanu nahay. Siyaasiyan na waa u dhinteen, military ahaanna waa u dhimanayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland hadalkii uu Gaalkacyo ka sheegay ee ku saabsanayd gobolkan. Madaxweyne, dadkan adaa madaxweyne u ah, waana filayaa gabajaay oo dhan inaad ku filanta, ama koonfur ha ka hadleen ama waqooyi ha ka hadleen, inaad ku filan tahay baan u malaynayaa. Sidaad u tidhi qarsan mayno waxa aanu dadkaa tarayno, isbarbartaag rasmiya ayaa lagaa rabaa. Annaguna dad ma nihin iska jooga waddankee, nin waliba wuxuu nagashaduu naga maalaya. Dadka gobolladan waxa la gashado uunbaa laga maalaya. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay haynugu mashquulinina wax kale eh, dagaalkan waa ku wada jiraa, hartibuu marayaa iyo Isaaq, hayna mashquulinina dagaalka. Wixii kale intaad inoo dhigtaan nimanka aynu meel ku ogaanno. Ma filayo inaynu 4 saacadood isku jirayno, 4 saacadood iskuma jiri karno. Marka maanta waxaan ku gebagabaynayaa hawshaas, madaxweynahana intaasaan odhanaya insha Allaahu. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka gobolladan deggan ee ama qaxay ee waran magaalada hareeraheeda ama magaalooyin fogfog u qaxay, insha Allah magaaladiinaad ku soo noqon doontaan si dhaqsa leh. Isaaq wuxuu sameeyey magaaladooda oo dhisan buu yuu duqeeyey oo ugu talagalay in jiingadda laga qaado oo ay qaxiyeen. Kuwii shalay dadkoodaoo dhisan oo baayacmushtarkooda cirkaa marayey, dadkoodii qaxiyada yidhi annaga Daaroodna xukumi maayo, ayaa maanta waxay u sacabaynayaan dulmi in annagana xukumaan. Arrintaasna arrin dhacaysa maaha. Wixii shalay ay diideen, wixii ay ka dagaalameen ee beenta ahaa, wixii Soomaali iyagoo dacalkooda haysta ay yidhaahdeen annagu uf ninkaa Daaroodna xukumi maayo, annaguna maanta uf baan leenahay. Qof isaaqiina xukumi maayo, wallaahina xukumi maayo.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Waxaan arkayay gabdho ka soo qaylinaya Hargeysa iyo Burco oo le waxaanu ku dhigaynaa Gooja Cadde iyo Laascaanood. Laascaanood taariikhdeeda waa la ogyahay. Urgufaagii markuu joogayba annagu qashinkaanu guri jiray ee maalinta nadaafadda inoogu xusnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Sooloo nabada Sooloo xurriyad haysata, alxamdulilaah, aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana maba cabbiri karo. Maasha Allah, guulaha intii soo hoysay waan u mahadcelinayaa, intii dhimatayna waa shahiideen, ehlujanna weeye. Intaa ku dhaawacantay Allaha u boogadhayo, intaa halganka ilaa iyo hadda ku jirtana Allaha xifdiyo, wiilasheeda Allaha noo barakeeyo. Waxaan leeyahay gabdhaha soo qaylinaya, rag iyo rabbi baa inoo dhaxa. Wiilasheeda haddaad soo dhaaftaan anaa kugula dabaaldegaya, laakiin waxaan u sheegayaa waxaa la inaad seexat, inaad riyooto, inaad seexataa ka horraysa. Waxaan ka codsanayaa inay Burco noogu sii xidhaan calanka buluugga. Baan ka codsanayaa googaradii ha noogu xidhin calanka buluugga, Burco noogu sii xidha, halkaasaynu ku wada dabaaldegaynaa biidnillaah. Maxaan kuu sheegaa, waxaana maqli jiray laba kala barida kala warla baa la yidhi. Waqtiyada soo socdana insha Allahu tacaala guulaha badanna waa gaadhnay, inta yaroo noo hadhow gufaayada halka soo farfadhiyana insha Allahu tacaala waa dhegtiinna waxsan bay maqli doontaa biidnillaah. Waxaan leeyahay SSC guul, SSC guul, cadowgu dhulka, cadowgu down, Somaliland down baan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda miidiyaha, halgamayaashayadana aad baan ugu mahadcelinayaa, wiilashayada jiidda ku jira ee waxna noo dhinteen, waxna noo dhaawacmeen, waxna ilaa hadda sharaftayadii, cirdigayga, ikraamadayada ay ilaalinayaan. Waa mahadsantihiin baanu idin leenahay, waana idin ognahay. Cisi iyo sharaf baynu ku noolaanaynaa, waynuna ku noolayn. Dadkuna wuu is yaqaanaa, qof walbana taariikh buu leeyahay. Haddana taariikhdu way muuqataa, wakhtiguna insha Allahu tacaalaa haddana guul baanu joognaa, mid ka sii bidanna waanu filaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.